Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa si rasmiya maanta xilka ugu kala wareejiyey maayarkii hore degmada Oog Cabdinaasir Maxamed Yuusuf iyo maayarka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Oog Cabdinaasir Ibraahim Shire Afrikaani. Munaasabadii xil wareejinta oo ka qabsoontay hoteelka Zol Safari ayaa waxa ay kulmisay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda degmooyinka Caynabi iyo Wadaamago, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayarkii hore degmada Oog Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, waxaanuu ka waaya warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey. Maayarka cusub ee degmadaasi Oog Cabdinaasir Ibraahim Shire Afrikaani ayaa isaguna sheegay inuu si weyn wax uga qaban doono wadajirka bulshada iyo horumarinta deegaanka.
Ninka madaxda ahi marka xil loo magacaabo waxa uu u baahan yahay in wakhti la siiyo lalana shaqeeyo suu wax u qabto. Anigu guddoomiyaha cusub baan la hadlayaa, waan ku garab taaganahay. Siyaabo badan oo loo wada shaqeeyo ayaa jirta. Wixii adiga iyo degmaduba iga baahataan inaan idinla qabto diyaar ayaan ahay insha Allahu tacaala.
Deegaankan iyo degmadan maanta isbari maayaan. Haddii ay dee waxqabad tahay, waxaa layga doonayaa xalkuu maayarka hore soo gaadhsiiyey inaan ka sii wado. Ta kale, xalkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xubnihii ugu firfircoonaa, saddex xubnood, hadday tahay xoghaynta madaxweynaha iyo hadday tahay maareeye ku-xigeenka waddooyinka iyo hadday tahay agaasimaha tacliinta sare, saddex xubnood oo muhiima oo wixii dowladda dee maanta uga baahnayd wax ka tari kara. Sidaa awgeed waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda waan ugu mahad celinaynaa arrintaa.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, taliyaha qaybta booliska gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, maayarka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, maayarka degmada Wadaamago Xamse Farxaan Muuse, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeelo, siyaasi Farxaan Giire, ganacsade Axmed Ismaaciil Gaane iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sii sagootiyey maayarkii hore degmada Oog, iyagoo sidoo kalena sheegay inay si mugle ula shaqayn doonaan maayarka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye dadweynaha degmada Oog oo runtii muddada aanu shaqaynaynay waxa weeye si nafhurida noola shaqeeyey. Mar labaadna insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa inay waxaweye noola shaqeeyaan sida ay sanadka iyo bishaaba noola shaqaynayeen.
Leenahay maamulkii horena waa maamulkii horena si wacan baan usoo sugotaynaa maayirkii hore, maayirkana waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku sagootiyayaa maamulkii hore, waa salaaman tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulka cusub.
Oog waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Hebel baa hebel bedeley iyo reer hebel baa reer hebel bedeley, wax macnaanay samaynaysaa ma jirto.
Cabdinaasirka tegayaa waxaan qirayaa shaqada halkaa uu ka sheegay inuu qabtay. Cabdinaasirka cusubna ibtixaan bay kugu tahay shaqada ninkaasu qabtay.
Reer Oog waxaan dardaarayaa laba erayoo. Mid waxaan idin leeyahay, sunnaha dowladnimay tahay in dee maalinba ni yimaado oo idin hogaamiyo. Kii hore ee wax idii qabtay iyo kan cusub ee iminka idla joogaba sidii kii hore ula shaqaysan ula shaqaysan baan rajaynaya.
Maayirka cusub waxaa weeye laba jeeroo horaad soo qabatay degmada xilkeeda, mar saddexaadna inaad ku soo noqoto nasiibkaa ku siiyey. Waxaa lagaa rabaa imtixaankaa kuu yaalla sidii aad uga gudbi lahayd.
Leeyahay maayirkii hore waan sagootiyayaa, Ilaahay meel khayr qabtaa ku geeyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Maayirka cusub ee Afrikaanina waxaan u rajaynaynaa miisaan culus baa fuulay in Ilaahay u fududeeyo oo xilkaa ku asturo.
Maantana waxaa wareejiyey Cabdinaasir, maasha Allah, meel qiimo leh oo sumcad leh buu ku wareejiyey. Cabdinaasir kalena isna waa hagaagaya insha Allah, waa sii wadayaa isna.
Guddoomiye, wax badan baa laga dhawaajiyo waad qabatay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sii sarraysa.
Xukuumadda iyo siyaasaddeedana waynu la shaqaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, waynu ku khasbannahay oo haddaynaan xukuumadda la shaqayn waxba inoo deeqasoomi maayaan. Marka waynu cabanaynaa, laakiin ka caban mayno midkaan aynu aad ogaano.
Maayarkii xilka ka degay waan sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa. Taariikhdaana qori daata. Taa waxaan leenahay waa maayarkii hore. Maayarka labaadna waxaan leenahay sidii hore loo sheegay, hawl baa kuu taalla.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.